Kulan wacan oo wanaagsan qaarta hawada nagala xirta halkaan barta YouTube kulan marba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay dalka Ethiopia, Oromadii oo bilowday inay markaasi boobto dhulka dowlad deegaanka Soomaalida, ayagoo afduubtay geel fara badan iyo dad shacaba. Arrintaas waa falqeyn doonaa. Dagaalka ugu cuslaa oo markaas ka socda gobolka Shewa, xaaladdu aad u cakiran iyo ciidamadii Oromada halkaas lagu leeyahay soo qaadan doonaa. Siyaas Afwerki iyo ninka lagu magacaabo Abiy Axmed oo isgaadgaadaya kadib markay laba wafdi oo kala duwan u dirsadeen gudaha Soomaaliya. Soomaaliya ayay kala xodxodanayaan, xaggee wax marayaan? Xasan Sheekh Maxamuud dhanka oo la safan yahay? Su'aalaadkaas ayaa la isweydiinaya, iyadan waan ka jawaabi doonaa. Waxaan kaloo ka hadli doonaa xaaladii ugu dambeeyey dhanka iyo gobolka Canfarta oo laisku haysto, dagaalka ugu cuslaa oo socdo. Ciidamada Caftaax Alburhani Hambalyo laba magaalo oo caalami ah ayay gobolka Kordofaan kala wareegeen, ayagana waan falaqayn doonaa. Dagaal culus ayaana ka socda gobolkaasi. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey dowladda Masar oo sheegtay si deg deg inay ciidamo u keeni doonto, Turkiga oo badaha Soomaaliya la wareegayo, xaaladda oo isbeddel weyn ku imaaday, Abiy Axmed oo dhiiqa ku fadhiyo. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey koonfurta Soomaaliya, siyaasadda meesha la kala marayo, Cabdiqaadir Firdhiye oo la sheegay in la calaam saari doonaa 22-ka bishan. Arrimahaasaan falaqayn doonaa. Somaliland iyo Xeer Ciise oo meel xun marayo. Barnaamij shargare meel fog gaarsiiya. Waxay barnaamijka ula soo faragod barnaamij kusoo dhawo. Marka hore waxaan ku hormaraynaa gudaha dalka Ethiopia iyo xaaladii ugu dambeysay. Dowlad deegaanka Soomaalida waa tii Oromada ay soo weerartay gobolka Daawo, dad ay afduubteen, maxaa la yidhaha, ay dhaceen xoolo. Haddana waa laga daba tegay, xoolihina waa laga soo qaaday. Maanta ayagina dhowr iyo toban laga dilay. Maxay kula tahay?
Goryo, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dadka dowlad deegaanka Soomaalida ee dal iyo dibadba ku sugan iyo cid walbo Soomaaliyeed oo danaynaya yacnihii wararkeena ayaan rabnaa horta xaqiiqada mar walba inaan ka dabageyno. Waa tii aan warkii hore Gooniyo ugu sheegnay in laba ruuxna ay dileen, dad 4 ilaa 5 gaadhayana ay dhaawaceen Oromadu, weerar ay ku soo qaadeen duleedka magaalada Mooyaale ee dowlad deegaanka Soomaalida. Marka ay soo qaadeen, dowlad deegaanku kamayna jawaabin, laakiin dadka gobolka Daawo iyo Liibaan, dadka deegaanada ku sugan oo ah dad birlaba, inta badanna yaqaanaba Oromada sidii laysaga celiyo, ayaa markiiba qoryaha dhalinyaradii deegaanka ku sugnaaba qoryaha boobay. Dagaal baa laisu diyaariyey, raadkoodii baa nimankii Oromada ahaa ee geela dhacay ee dadka laayay ayaa la qaaday. Waxay sii socdaan, waxay sii socdaan, waa carra Oromo ayaa laysaga daba tegay. Ciidan fiican oo kuusanna way ahaayeen. Dhegta laga geliyey nimankii geela watay iyo weliba dad kale oo la tilmaamay, ciidan kale oo la tilmaamay inay usoo gurmadeen. Halkaa dagaal xooggan baa ka dhacay Gooniyo. Geeli baa laga riday oo aad u tiro badnaa. Ciidankii qaarkii baa geeli dib u soo celiyey, kuwo kalena waxay raacda reeb ka dhigeen Oromadii tirada badnayd ee dagaalka ku soo qaaday, maxaan ku dhahay, dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa ugu yaraan laga dilay, sidana loo xaqiijiyay, ilaa 9 baa laga dilay Oromadii maleeshiyaadkeedii, tobaneeyo kalena waa laga dhaawacay. Ciidankii dowlad deegaanka Soomaalida aan idhaahday ama shacabkii dowlad deegaanka Soomaalida ee isdifaacayeyna wax quman ma soo gaadhin, dhaawacyo yaryar oo aan badnayn ayaa soo gaadhay sida naloo sheegay. Halkaasina waxaa ka dhacay in ay magaranaysaa ay mar dambe yimaadaan. Waxay sidan ciidamada makalakayaaga iyo kuwan Oromadu isog yihiino, mar kastoo laga xoog bato ciidamada ee maleeshiyaadka Oromada ah ee Liyu Booliska iyo wax walbaba leh, markii laga xoog batay ayay soo galaan. Markay ogaadeen in laga xoog batay ayay ciidamadii kale dareeska dowladda federaalka Itoobiya qabay ayay usoo hiiliyeen. Halkiibayna ma garanaysaa dheheen Soomaaliya halkiina ka noqda. Xoolihii bayna Soomaalidu la soo noqdeen. Sida la tilmaamahayana halkaasi waxa weeyaan dagaal khasaare geystay oo Oromada dhegta laga geliyey ayaa Gooniyow ka dhacay. Haddana waxa weeyaan Oromadu waxay abaabulaysaa shir oo ay ku abaabulaysaa magaalada Mooyaale inuu ka dhaco oo labada maamul laysugu keeno oo laleeyahay ma garanaysaay budhubadhaad, wax kale ma jiraan, budhubadhaa. Markii Oromadu intii lala raaco dhalinyarada, maxaan ku dhaha, gobolka Daawo iyo Liibaan ay dhegta ka geliyaan, ayay Oromadu maamulkeedu intay soo kacaan bay waxay geliyaan budhubadhaa iyo waxaan jirin bay geliyaan. Marka xaaladdu halkaasay maraysaa. Dowlad deegaanka Soomaaliduna wax ciidana iyo wax taakula ah iyo wax dawo ah iyo wax dhiirigelina oo maamulka uu hogaaminayo Mustafa Cagjar Gooniyow ay ka helaan dadka shacabka innaba ha yaraatee ma jirto. Maalintii shalay markaad ogeyd Jaamacatu Alislaamiya fi Jigjiga markii la dhagax dhigahay, ayuu culama udiinkii kala duwanaa wuxuu leeyahay: waxaad ii dhahdaan buu ii dhexgelisaan, waa in Cagjare, waxaad ii dhexgelisaan in dowlad deegaanka Soomaalida aan ahay ninkii ugu fiicnaa, ugu khayrka badnaa ee, maxaan ku dhahay, jaamacadaha dhagax dhigay, doorashada dambena inaan taaganahay, inta ii dhexgeliya. Culama udiinka intay ku qosleen baa lagu yihi: warheedhe niyo, waxaa la yidhi ninka jamcada waalan raba khamiistu soo xayxaytaaye. Cagjarow, meeshan barnaamijkan u nimid waa barnaamij diini ah wey, waa jaamacad diini eh. Adiga doorashadaadi iyo qorshahaada anagu meesha umaana imaanine, niyow raalli noqaa lagu yidhi. Haddii wax kale aad rabto ood olola rabto, dee boor soo dhejisto oo waxaad, maxaan ku dhaha, mikrafoon intaad qaato, adaaba TV-ga dowladda haysto, inkastoo lagaba kala cararay eh, maxaan ku dhahay, dheh musharax baan ahay dhata dambe. Marka waxa weeyaan dowlad deegaanka Soomaalida dadka gobolka Daawo iyo gobolka Liibaan way ku dulman yihiin. Wax taakula ah iyo wax, maxaan ku dhahay, ciidana iyo wax dawo ah Iyo wax xataa war waad mahadsantihiin iska celiya xataa wax dhaha meesha ma jiro. Soomaalidu way gacan gashay, laakiin baaqa waxaan u diraya halka way naga dhegaystaane dadka degan Guradhaa Mole iyo deegaanada degan ee xuduudka lele Oromada, dadka degan gobolka City, dadka degan gobolka Daawo iyo Liibaan. Waxaan leenahay war shacabka Soomaaliyeed ee gobolada kale ee dowlad deegaanka Soomaalida degan qalbiga idinka taageersan yihiin, wayna idinla jiraan sida aad isaga difaacaysaan gardarrada Oromada. Laakiin maanta ma jirto dowlad deegaan Soomaaliyeed oo idin difaaci oo xataa idin dhihi kara war waad mahadsantihiine difaacii iyo wixii annagu aan gabnay iyo mas-uuliyaddii annaga aan ka soo bixi weynay baad idinkoo shacaba ayaad samayseene hore u galo, xataa idin dhiiriya, idin dhiirigeliya ma helaysaan. Laakiin annagaa idin dhiirigelinayna, hadday tahay gobolka City, hadday tahay maxaan ku dhaha gobolka Daawo iyo Liibaan, Guradhaa Moole iyo deegaanada hadday tahay, shacabka Soomaaliyeed annagaa dhiirigelinayna oo leh maxaan ku dhahay Oromada iska celiya. Sidoo kale dadka kale gobolada ka soo jeeda iyo dadka dowlad deegaanka Soomaalida ka soo jeeda waxaan luna leenahay war dadka shacabka Oromada iska difaacaya deegaanada ku sugan ha la taakuleeyo oo lacagta ha lagu taakuleeyo oo dawada ha lagu taakuleeyo oo dhiiranaanta iyo ma garanaysaa caqliga iyo talada ha lagu taakuleeyo oo wax walba, waayo waa dad shacab Soomaaliyeed oo guryahooda lagu soo weeraray wey. Liibaan cidna iyadoo duulimaad kuma ah, Oromada iyadaa duulimaad ah gooniyo, maxaan ku Guradhaamole iyo deegaanada iyagaa duulimaad ah, maxaan ku dhahay City iyadaa duulimaad lagu yaho, shacabkoodii iyo gabdhahoodii iyo waxoodii bay rabtaa Oromadu inay dhibaato ka geysato. Marka dadka shacabka annaga u hadlayna waxaanu leenahay dad jira oo jiraa tihiine, jira oo jooga oo horey u socda. Mustafa Cagjar iyo maamulkiisa daciifka ana ee Oromadu ma garanaysaa qorshaha dhulballaarsiga doonaya raalli kaga ahna haba waxba ha weydiininay, hawshiina wata. Dadkaasu waa qubuurun qabla qubuurin, intaan qabriga la gelinin ayayba meyti socda yihiin. Mustafa waa meyti socda, ka kale ku xiga ee maxaan ku dhahay Ibraahim Cuthmaan baa meyti socda ah, Xuseen Qaasim baa yaa meyti socda ah. Wax allaale waxay kala ogyihiin ma jirto. Labada kelime ay ka barteen ee beenta ah ee ah miiskiina waan fadhinaa, taaka dhul ah oo aan bixinaynana ma jirto, waa been. Diradhabay ka hadli lahayn intay shir jaarad qabtaan ayay ka hadli lahaayeen sida Oromada ay uga hadlayeen, geesinimada ay Oromada u leeyihiin ayay iyaguna oga hadli lahaayeen, laakiin xukunkooda daciifka ayaa hadda laga qaadi doono ayay dhowranayaan. Marka arrintaas ayaa ka jirta dowlad deegaanka Soomaalida gooniyo.
Fargodo, waa mahadsan tahay. Dhanka iyo haddaan tagno dalka Suudaan, waxaa Kordofaan waxaa ka dhacay dagaalka ugu cuslaa, laba magaalo muhiim ah, istaraatiiji ah, jidad waaweyn ay soo galaan ay gacanta ku dhigeen. Marka maxay kula tahay, Fargodow? Cabdifatax Alburhaan waa kii dagaal ku dhawaaqay isbuucii hore, dagaalkii way ka jawaabeen ciidamada, waxaa la arkay iyagoo damaashaadaya oo aad u faraxsan in magaalooyin ku dekeynaya. Marka see noqon kartaa xaaladda Dacmu Sariic?
Wallahi Dacmu Sariic waa nimankaasi waa jabeen, Ilaahay ha jabiyo. Imaaraadka Carabta iyo wax allaale wixii xulufadiisa la ahaa waa jabeen. Niyad jab iyo qalbi jab bay meel walba la taagan yihiin. Waxaa la arkahayay guulaha ay gaadheen ciidamada maxaan ku dhahay awoodda ay ku maquuniyeen militariga dalka Suudaan ee uu hogaaminayo Cabdilfataax Alburhaan uu hogaaminayo ayaa xoog ku galay. Waxaa la arkahayay muuqaalo nimankaasi sida ay laabta ugu dhigeen baabuurta ee cabdibilayaasha ay wataan ayaa waxaa la arkaya dhalinyaradii meeshaasi ee dagaalka kula jiray ku dhintay ayaa dhiigoodii wuxuu buuxiyey maxaan ku dhahay haddii Eebbe kuusama ogol yahay baabuurka dhexdiisii. Markaase waxaa la arkay iyagoo majarafado kaga soo guraya oo banaanka ku shubhaya ayaa la arkahayay. Anyway, say doontaba ha noqoto, Suudaan way guulaysatay. Ciidan aad u fara badan baana halkaas haddii Eebbe kuusama ogol isugu tegay. Deegaanada dhimanna waa laga xoreyn doonaa. Shacabka ee dalka Suudaan guud ahaanba waxay garab taagan yihiin militariga dalka Suudaan bay garab taagan yihiin. Nimankan murtasaqada ah ee Imaaraadka iyo maxaan ku dhahay inta heer xumaysa iyo dalalka shisheeye ay garab taagan yihiinna waxa weeyaan waa laga guulaystay. Waxa weeyaan waxay sheegeen ilaa saddex magaalo oo muhiim ah oo guud ahaanba gobolka Daarfoor ninka lagu magacaabo Gooniyow muhiim ugu ahaa ayay ciidamada dalka Suudaan gacanta ku dhigeen. Waxayna shacabka Suudaan mar ay maanta kala hadlayeen telefishinka ay sheegeen in inta dhimanna ay haddii beeku ay ka xoreyn doonaan. Ciidan fara badan oo ka tirsanaa Dacmu Sariicna waa isu soo dhiibeen, waxayna dhaheen Ilaahay iyo shacabkaanu u toobadkeenayna, shacabkeena waanu raalli gelinaynaa dunuubtii aan ka gallay, Ilaahayna waa u toobadkeenaynaa bay dhaheen. Marka waxa weeyaan hadda waxaa loogu baaqahayaa inay ka toobad keenaan. Inta kalena makarafoonno iyo waraaqaa loogu daadiyey. Diyaaradaha qumaatiga u kacay helicopterta ayaa qaarkood waraaqa u daadinaya oo leh isdhiiba, maadaama intuu waqti waqti yahay, intay goore goorta isdhiiba. Sidoo kale waxaa muhiima goobtii ugu weyneyd ee ay maxaan ku dhahay dahabka ay kasoo qodan jireen ee Imaaraadka looga dhoofin jiray dahabka tirada badan ayay sidoo kale ciidamada dalka Suudaan maanta gacanta ku dhigeen, wayna jabeen ciidamadaasi ninka lagu magacaabo Gooniyo.
Fargodo, waa mahadsan tahay. Waa arki doonaa wixii kusoo kordha dagaalka Suudaan. Ciidamada dalka Suudaan oo gobolka Daafuur iyo gobolka Kordofaanba labadaba cashar u dhigay ee nimanka lagu magacaabo Dacmu Sariic ama RSF ayaa wararkeena dambe ku maqli doontaan. Barnaamij shargarey meel fog gaarsiiya.